Nafaqada timaha oo borotiin leh, collagen leh, maasha Allah, yacni timaha aad u qurxinayso. Marka waxaa ugu talagalnay timaha jilcisada la mariyo oo jilcisada ay haleysay. Maaskadan tinta marka waxay ka saacidaysaa inay nafaqeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin walaalahay, meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World, mar kale iyo video jadiid. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaanoo soo diyaariyey nafaqada timaha oo borotiin leh, collagen leh, maasha Allah, yacni timaha aad u qurxinayso oo timaha qoynayso. Marka waxaa ugu talagalnay timaha jilcisada la mariyo oo jilcisada ay haleysay. Yacni saa ogsoonahay, timaha jilcisada way haleysaa, way jijibisaa, biyahay ka qaadaa. Maaskadan tinta marka waxay ka saacidaysaa inay nafaqeyso oy qoyso oo biyaheedii hore ay kusoo celiso. Marka walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aana soo booqatay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo dhigna u aragtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah oo hore ila joogteen, waxaan leeyahay videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan u baahannahay oo marka hore baaquliga aan kusoo shubanaynaa caanaha oo waxawaaye yogurtka ama caanaha fadhiyo. Marka caanaha waxawaaye waxay ku xiran tahay tintaada intay tahay ku xiran tahay. Haddii tintaada ay dheer tahay, halka oo culbo ama halka gasaca ku wada shubanaysaa. Haddii tintaada ay gaaban tahayna, nusaa isticmaalaysaa, ka isticmaalaysaa insha Allah. Marka ani hadda waxaan isticmaalayaa hal caag waaye oo waxyar leh ka maqnaay. Caanaha yogurtka, asxaabta, waxa waaye timaha way ratibayaan, yacni tinta waa qoynayaan, maasha Allah. Go-itaankana waa ka ilaaliyaan, agoolkana waa u fiican yihiin, bakteeriya madaxa ka dilaan, aad iyo aad u fiican yihiin caanaha, yacni timaha aad ay ugu fiican yihiin. Waxaa kaloo u baahannahay oo ku darayaa laba xabo ukun ah. Marka ukunta waxaan ka isticmaalayaa qaybta jaalaha leh, qaybta cadda ee ma isticmaalayay. Waxaan ka isticmaalaynaa oon ka qaadanaynaa qaybta jaalaha ah. Marka ukunta iyadana waxaa waaye, maasha Allah, borotiin badan ay leedahay, timahana way dheereysaa ukunta, go-itaanka way ka ilaalinaysaa, waa badinaysaa, dhalaalna way siisaa tinta. Ukuntana maasha Allah iyadana tinta aaday ugu fiican tahay. Ukunta waxaan ka isticmaalaynaa jaalaheeda, qaybteeda cadda ma u baahnin, laina qaybta cadda eh waxaa loo isticmaalaa madaxa markii uu saliid leeyahay, qaybta jaalahana waxaa loo isticmaalaa madaxa qalalan. Marka anaga hadda waxaan u baahannahay ukunta qaybteeda jaalaha ah, laina timaha u isticmaaleen waxaa waaye timo oo qalalan oo jilcisada ay qalajisay, calashan saas waaye waxaa anaga hadda u qaadanayno ukunta qaybteeda jaalaha leh bas. Waxaa kaloo ku darayaa mayonnaise. Mayonnaise-kana waxaan ka isticmaalayaa laba qaado oo waaweyn. Mayonnaise-kaasna timaha waa qoynayaa, waana jilciyaa, jileecoo ka dhigayaa mayonnaise-ka timaha, jajabkana waa ka ilaalinaya iyo aflaaqada. Marka hadda intaana isku qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliid saytuun oo 3 qaado ah, iyo waxaa kaloo ugu dambeeya oon ku darayaa 3 qaado oo saliidda qumbaha ah. Saliidaha iyagana timaha way nafaqeeyaan, way qooyaan, saliid kastana fitamiinkeeda ay wadataa, maasha Allah. Bas waay hadda marka asxaabta waa shiidayaa. Waxa waaye makiinadan aan ku shiidayaa. Makiinadan marka waxay qaas iigu tahay maaskaadka, sida maaskaadka timaha, wejiga, yacni alaabada la isku qurxiyo bisa ugu talagalay makiinadan inaan u isticmaalo oo ku shiido. Yacni waxa waaye makiina khaas u ah qurxinta leh aan ugu talagalay. Waa shiidaya marka, si fiican u shiidaya ilaa kareem ay ka noqonayso. Haddii tintaada aa ku aragtid inay qalalan tahay, ay tinta kaa qalalan tahay, ay kaa jajabayso, aflaaqa ay leedahay, ay dhalaaleynin, yacni tin dilan ay tahay, maaskadanitid aaday ugu fiican tahay. Tinta markii ay qalalan tahay way kuu qoynaysaa, jajabkay u fiican tahay, aflaaqada waa u fiican tahay, tintana way kuu bixinaysaa.
Laina iyada dhanba waxa waaye borotiin waaye maaskadaanetad. Borotiinkana waxa waaye timaha aada ugu fiican yahay. Tinta waxa koriyo oo dheereeya waxa waaye borotiinka waaye. Marka maaskadaanetad haddii aad isku aragtiin qaleelka timaha iyo jajabka iyo waxaas oo dhan haddii aad isku aragtiin, maaskadan isla ogaada asxaabta. Maasha Allah asxaabta, waa tanaa maaskada saanay kusoo baxday. Maaska waxay kusoo baxday qurux badan oo smooth ah, kaal iska arag ah. Haddana waxaan ku shubanaynaa caagaanitood. Waa taasaa maaskadii saasay kusoo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye madaxa ku shubaysaa, marka waa ku masaajeyne, yani si khafiifa ugu masaajeynaysaa, kabacdina baca ku xiraysaa. Waxaa ku haynaysaa adi hal saac, haddii arti 2 saac, haddii arti 3 saac ku hay kartaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaambiir iskaga dhaqaysaa insha Allah. Talaaji in la geliyana ma aha asxaabta, inaa badisid oo hal mar aa badisid talaajada ma gelinaysid. Halka mar aa qastid la rabaa inaa madaxa u isticmaashid, kabacdina marka kale u baahatid inaa haddana qasatid mid jadiid ah. Waxaana marsanaysaa u isticmaalaysaa isbuucii hal mar ama laba mar aa isticmaali kartaa. Waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaa dhammaantiin aa ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Brobe insha Allah axbaabi, aada uga heli doontiin. In haddii markano tintaada ay qalalan tahay ama tintaada ay tahay timaha markano aflaaqada leh oo jajabayaan oo daawo jilcsada ay kaa qalajisay, maaskadan maaska waxa waaye tinta kuu qoynayso, raduuba siinayso, jileecna kaaga dhigayso, borotiin badan leh. Marka isticmaashin idinkaa arki doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideen oo ka hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like iyo share dhaha, gabdhaha asxaabtiina la wadaaga, share u dhaha insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.